Waxaa maanta lagu caleema saaray santarka Girbi ee duleedka magaalada Qabribayax ugaaska beesha Baha Maxamed oo ka mid ah beelaha Abaskuul ee dega dowlad deegaanka Soomaalida, Ugaas Budul Cali Cabdi. Caleemasaarka ugaaska oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, odayaal dhaqameed, waxgarad, ugaasyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Badow, ah suldaanka guud ee beelaha Jidwaa Qabsame.
Walaalayaal, maanta xafladdan waxaan rabaa inaan in yar uga faa'iidaysto oo ah midda abaaraha. Waddankeennii waxaa ka jira abaar xun baa ka jirta. Ilaahay haynaga soo saaro abaartaas, Ilaahay naga soo saaro, Ilaahay dad iyo dunyaba ha ka saaro. Idinka waxaan idin leeyahay, reer Jareed ama reer Faafareedow, dadkaa soo qaxay ee idinka waxay soo moodayaan waa inaad soo dhoweysaan. Horta dad iyo dunyaba waa inaad soo dhoweysaan oo wixii aad la qaybsan kartaan aada la qaybsataan. Markaynu inagu isku naxariisanno ayuu Ilaahayna inoo naxariisan, raxmaddiisana ina siin. Markaa walaalayaal, dadkaa soo baxay ee abaaraysan hala soo dhoweeyo, hala soo dhoweeyo. Intaas waa iga mid. Midda labaad, maanta waxaan caleema saaraynaa Budul Cali Cabdi Abaskuule. Si fiican ii dhegeysta hadda, inaad si fiican ii dhegeystaan baan rabaa. Rag badan baan caleema saaray, waa wada suldaan bay yidhaahdeen. Anna suldaannimo uma ictiraafsani kowne. Qaar baa magacayga xataa la baxay oo Suldaan Cabdiraxmaan ku dhihi ya. Anna magac kale u aqaanay, iyaguna magac kale isu yaqaanay waaga hore. Badoobaa taas ma aha, soo maaha? Dhammaantood waa wada ugaas. Laga bilaabo maanta waa wada ugaas. Ya ama Ugaas Cabdiraxmaan ha aado, soo meeda qaadan waa kuwan soo istaag Budul adiguna. Dhammaantood waa wada ugaas. Ya soo saa kumeeda qaadan. Aad baad umahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina ugaaska la doorto oo ka hadlay goobta ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay caleemasaarkiisa, islamarkaana ballan qaaday inuu dib u soo celinayo samcaddii reerka doortay.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa suldaanka guud. Marka hore waxaan salaamayaa suldaanka guud ee Soomaaliyeed iyo ugaasyada, culimaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, qurba joogta iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, beesha Baa Maxamed waa galbeed ilaa garbo beel degan weeyaan. Waa aad bay u ballaadhan tahay. Waxaan leeyahay, Ilaahay xilka aad ii dhiibteen ha igu asturo. Kii cadaalad fala ee dadka isku xidha ee dadka mideeya ee walaaltinimada, daris wanaagga iyo cadaalad kii ku maamulay Ilaahay ha iga dhigo. Mar walbana waxaan u baahnahay ducadiinna iyo caawimadiinnaan u baahnahay. Keligay anigu waxba ma qaban karo haddii aydaan idinku aydaan taakulayntiinna aydaan igu taakulaynin, haddii aydaan ii ducaynin, waxba ma keligay ma qaban karo. Waxaan leeyahay, abaaraha Ilaahay haynaga soo jabiyo. Sida dardaaranku ina siiyey suldaanku, dadka inagu soo inoo yimaada inaynu si islaamnimo iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo ay ku dheehan tahay inaan u soo dhoweyno iyaan idinka codsanayaa. Midda kale, waxaan ku dadaali doonaa horta kolka ugu horraysa cabsida Ilaahay. Marka xigta midaynta tolka, soo celinta haybaddii ay lahayd Baha Maxamed. Haybaddii ay Baha Maxamed lahayd iyaan soo celinayaa baan aaminsanahay anugu. Baha Maxamed waxay ahayd.
Baha Maxmed waxay haybad ku lahayd qabiilka Jidwaaq ee ay ka tirsan tahay iyo qabiilada Soomaaliyeed dhexdoodaba. Waxaan ku dadaali doonaa midnimada dhexdooda, daris wanaagga. Waxaan si fiican ugu xidhnaan doonaa amaan ula shaqayn doonaa suldaankayga iyo ugaasyada kale ee maanta magacii maanta waa la bedelay. Magacii waa la bedelay iyo ugaasyada kale ee jilibada Jidwaaq iyaan haddii aan la yidhaaho si fiican ula shaqayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalkiina, aad baad idinku mahadnaqay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muxidiin Aadan Maxamed, Muxidiin Xarago, telefishinka Artion, santarka Girbi ee duleedka Qabri Bayax.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.